Kuwa meheradaha haysta, kuwa suuqa ku ganacsada, qof kastaa inuu ilaaliyo nadaafadda.
Kani waa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo bulshada ku dhaqan caasimada ka wacyigelinaya xanuunka coronavirus. Barasaabka ayaa waxa uu sameecad la dhex qaaday gudaha caasimada si uu bulshada ku dhaqan caasimada uu wacyigeliyo khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus. Dhanka kalena, barasaabku waxa uu kuurgalay saylada weyn ee caasimada Hargeysa, halkaas oo ay hore uga soo gaadha cabasho, taas oo ay usoo gudbiyeen dadka reer miyiga ee wakhtigani saylada keena xoolaha. Barasaabka ayaa ugu horeyn waxa uu warbixin ka dhageystay dilaaliinta iyo ganacsatada saylada weyn ee caasimada Hargeysa.
Arrinka waan u hoggaansannahay xanuunka Ilaahay inooma keenee, arrinkaa waanu ka wacyigelinaynaa, waan idila qaadanay.
Waa barasaabkii u horreeyey ee sayladda noogu yimaada, waxnana weydiiya. Marka labaad waanu ducaynaynaa, guddidana uu ku jiraa, waanu ku mahadsanyay shaqo uu leeyey ayaanu inoogu yimi. Waana goobaha ugu caansan sayladdu ee sideedda gobolba waa la iskaga yimaadaa ee Somaliland.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalaynin ganacsatada si aan wanaagsanayn ula dhaqanta dadka reer miyiga ee iyagu xoolaha keenaya saylada, isagoo dhanka kalena ku wacyigeliyey xanuunka coronavirus.
Sayladdu guddi bay leedahay. Guddida waxaa laga doonayaa iibku amaahi waa amaah. Qofkii amaah xoolihiisa ku iibiya isagaa xora. Qofka reer miyiga ah ee miyi ka yimi ee kaash lagaga iibsaday ee galabta lagu yidhaahdo lacag laguma hayo, isagoo nooligii lagu leeyahay iyo jecsinkii, waa dembi. Waxaanu idiin keeni doonaa askar la shaqaysa guddida. Qofkii ku xadgudba iibka wax lagu kala iibsaday sharcigaa la horgeynaya. Waayo qofka reer miyiga ee cadiban ee miyi ka yimi ee gaadhigii nooligii ku leeyahay ee masaariiftii lagu leeyahay ee magaalada martida ku ah ee lagu yidhi neefkaagii lacagtiisii galabtaa lagu siinayaa, ma dhici karto in la warwareejiyo. Xoolaha iyagana reer miyiga inta qof calaamadsado maanta oo dhan sayladda wareejiyo ee la yska haysanayo ee lagu soo celinayo gelinka dambe, iyaduna waa dembi, sharcigaa kaana la horgeynaya. Labadaa midna dhici mayso. Qolada geela, sayladda geelana waanu tegaynaa, iyagana waanu u sheegaynaa. Waxaa loo baahan yahay dhammaantiin inaad nadaafadda iyo wacyigelinta la socotaan, waayo dunida aafooyin baa ku soo kordhay, xanuunaa jira. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu feejigaado, in qof waliba wacyigelinta uu xaafaddiisa gaadhsiiyo, in aan sidii hore u dhaqmi jirteen aydaan u dhaqmin, in gacanta la isu dhiibayo la joojiyo, waayo xanuunkii taabashadu ku fidaya, in xoolahan la taataabashada badan laga ilaaliyo, waayo taabashadaasuu ku gudbayaa xanuunkii. Waxaa laga yaabaa qof qura oo xanuunkii sidaa inuu sayladda oo dhan dadka jooga wada gaadhsiiyo, dabeedna intaasina ay gaadhsiiso bulshada in kale oo fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sidii hore u dhaqmi jirteen aydaan u dhaqmin, feejiga dheeraada ay yeelataan. Anaguna kormeer joogtaa ayaanu idinku soo mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shuruucda iyo qawaaniinta ay soo saareen guddiduna ciddii ka hor timaadana sharcigaynu horgeynayna.